Mabsuud qalbigaygu miduu ku yahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay idin tahayba wanaagsan. Maanta salaan kama gaadhayo. Kusoo dhawaada channelkayga. Dadka cusub tahay, subscribe, share, like, comment. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Maanta waxaan idinka sheekeyn doonaa sheeko aad iyo aad iyo aad u layaab badan. Marka sheekadu waxay ku bilaabmaysaa sida tan. Hadda ka horba waxaa nin baa jiray ganacsadaa. Dukaankiisa waxaa ku qornaa dushiisa "Nin siraha dumarka dhameeyey." Yaa markii saa iskaga qornayd, aduu dadka usoo gelgeli jiray. Maalintii ka maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa dhacday, waxaa usoo gashay islaan waayeela duqa. Marka islaantii waayeesha ahayd oo duqda ahayd, markii usoo gashay waxay ku tiri, "Waxaan dukaanka kugu qoran maxaa weeye?" Markaasuu yiri, "Waa run dee, nin siraha dumarka dhameeyey baan ahay." Markaasuu yiri, "Waxaan maad ka joogtid waxaan?" Aduu way wada murmurmeen oo dood markay dhex martay buu wuxuu ku adkaystay inaanu waxaan meesha ka tirtirayninba. Yaa bacdii markay saa u dhacday hawshu buu bay iska tagtay. Markuu dee ku yiri, "Waxa kama armaad ka joogtid?" "May, kama joogay." Waaye iskaga tagtay. Dumarkii bay shirisay. Islaamaha ileen ma shirin karaysay, islaam waa ka dhamaatay. Yaa gaari ka dhamaaday dee, ileen gaari yaa aduu waxaanu kasoo qaadaynaa gaari daxalaystay dee baanu kasoo qaadanaa islaamaha. Mana daxalaysan iska hooyooyinkeena. Waxaa samaysaa commentiga igu soo qoratay haddaad sheekadan ku qososhaan iyo haddaydan cajabsay iyo haddaan soo kordhiyaba. Markaan kusii soconno sheekadeena, mase islaamihii muu shirin, gabdhihii yaraa buu shiriyey. Markuu gabdhihii yaraa shiriyey, ay shirisay, waa waxaa dhacday, waxay ku tiri, Ninbaa dukaankan soo degay, waxaasuu ku qortay." Markaa oo tashteen, waxay ku tashteen dib baan idinka sheegayaa. Markaasaa gabadh bay soo kaxeeyeen. Gabadha waxay ku yidhaahdeen, "Dukaanka si fiican intaad u labisatid waad tegaysaa, alaabtiisa intaad saa u eegtid oranaysaa, intaad saa u eegtid oranaysaa, miya cajibin, iska dhigaysa, iskaga baxaysaa dukaanka. Maalintii labaad u soo gelaysaa, sidii oo kale ku samaynaysaa. Maalintii saddexaad sidii soo, maalintii isagoona ishu ku hayay. Yaa maalintii dambe ilin waa nin damacshida iyo doob gaamuraya. Markaasuu u tegey, wuxuu ku yiri, "Walaal, maxaan kaa caawiya? Maxaad u baahan tahay? Alaabtan intanaa siinaa, kaas intaasaan siinaa." Yaa ifkaba kumaad noolayna, xageed joogtay? Adoo hadalla isdhaafsanaya. Markii dambe wuxuu ku odhanayaa, "Magaalada maa joogin miya? Maxaan ku arki waayay?" Markaas waxay ku tiri, "Miyo, waan joogay, waa laga qarqariyaayo." "Oo maxaa lagu qarqariyaa, walaa?" Markaas waxay ku tiri, "Ina madax baan ahay, macnaha boqorka ay dhalay dee, markaasaas laga qarqariyaa." Aduu dabin baa ninkii loo dhigaya. Markaasuu wuxuu sameeyey sir wuu kusoo doonanayaa, sidee haddii lagu qarqariyo ma ka helay. Markaasuu wuxuu yiri, "Kusoo doonanayaa xilliga xilliga markay tahay iyo xilliga iyo xilligaa baan kusoo doonanaya." Markaasuu wuxuu tolkiisa isugu yeedhay, gabadhii lacag buu ka bixiyey. Boqorkii baa loo tegay. Markaasaa la yiri, intaanu boqorka u tegin, tolkiisii u tegay, "Gabadhaasaan u baahanahay, gabadhaasaan u baahanahay." Markuu yiri ba waxay yiraahdeen, "Gabadhaas miyaanu degan inay disable tahay oo de ma garanaysaa?" Aduu dee markuu tolkiisii u tagay, wuxuu yiri, "Gabadha waa disable, luga iyo gacmoba ma laha, ma ogtahay?" Markaasuu yiri, "Adeer, waa ognahay, waa la qariyaayo, waxaasna waa beenay, gabadha adiga nagu dara." Markaasuu yiri, "Haye waaye." Boqorkii baa loo tegay. Markaas ayaa, "Boqorow, gabadhaadaan u baahnay." Markaasuu, "Gabadhaadu miyaanay gabadheedu waad ogtihiin inay luga iyo gacmo lahayn oo disable?" Markaas, "War waxaa ka baxo, adigu nagu dar." Aduu hawshii baa laysku raacay, gabadhiisii baa lagu daray. Ninka qolkii isku sii diyaariyey. Aduu dee arooskii iyo wixii markay dhaceen baa ninka qolkii buu isku sii diyaariyey, qolkii isku sii diyaariyey. Aduu sariirtii sugay, gabadhii buu sugayay. Markaasaa afar nin xoog waaweyn baa soo qaaday gabadhii. Afartii labada lugood, labada gacmo meel lasoo qabtay malaha, saasay usoo xambaareenoo sariirtii buu kusoo tuuray. Markaasuu wuu yaabay, wuu naxay ninkii, halkiibuu ku suuxayba. Yaa bambalaf buuba yiri, wuu yiri halkuu ka odhan lahaa gabadhii kale meeday buu waxaa arkay gabadhan. Adii afartii nin markay qabteen sariirta ku tuureen ba waxaa dhacday qoftii inay luga iyo gacmo maba lahaba. Ninkii saa u eega waa suuxay. Markuu meeshii ku dhacay buu yaabay, taladii ku xumaatay. Markaasuu dukaankiisii iska tegay. Dee adigu dumarku iska shaqaysanay bay usoo gashay islaanta. Markaasay tiri, "Sir dumar ma haysaa de?"
Adigii lahaa sir dumar waa hayaay, weli dukaanka wixii ma kuugu qoran yahay? Markaasuu yiri, "May, may, yaa sir haween iyo waxa waataan iska daayo, badaha ka baxay." Markaasuu yiri, "Dhibaataa bay haysataba, waxay ku dhacay saan iyo saan iyo saan." Markaasay qosashay, markaasay ku tiri, "Adeer, annaga waxaan tan annaga kugu dhignay, intaanu kaa furfurno boqorka inantiisa, waxaa miyaad u noqonaysaa mar dambe?" Markaasuu yiri, "Wallaahi uma noqonayo." De wallaahina ma odhanne, aduu dee micnaha u calacalay de. Markaase waxaa dhacday, waxay ku tiri, "Waddada intaad istaagto, bahal yar afka lagu qabto la saarto samee, waxaadna iska dhigtaa dadka ay boqoradu ugu necab yihiin dadka." Marka aduu waddadii buu istaagay, sidii buu sameeyey. Markaasuu yiri, markaase dadkii soo orday, ninkii halkaasi uu taagan yahay, waxaasuu sameynayaa oo dadkaad nacbeed buu ku daydayo. Markaasuu yiri, si deg dega gabadha warqadeeda looga soo qaaday, si deg dega gabadha warqadeeda looga soo qaaday, sidaasuuna ku furay. Aryaa, ma maqlaysaa? Waxaa ha u noqon sir dumareed baan naqaanaa iyo waxaa badaha haagelin. Peace and love baan idin leeyahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maanta intaasaan idinka sheekeynayay. Waxaana idin leeyahay, waxaa idin tahay buu wanaagsan, subscribe iga soo geejiya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dad muuqaaladan ka heshay, sheekooyinkan ka sheekeynayana, commentiga noogu soo qor sheeko aad iyo u wanaagsan aanu barnaamijka dambe kusoo qaadano. Peace and love.